Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran dal iyo dibad, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan idinkugu faa-iideynayaa qiimo dhimis lagu sameeyey guryihii hore aan idin tusiyey iyo kuwa hadda aan idiin soo wado idin tusin doono. Meeshan waxaa lagu qabanayay shalay oo jimco ahayd bandhig oo ah amaba in dadka lagu baraarujiyo oo loo sheego inuu kambaniga qiimo dhimis sameeyey. Kambanigan waxaa la dhahaa Marwa. Wuxuu dhisaa guryaha sida abaarmantiyada iyo wax walbo, suuqyo, wax walbuu sameeyaa. Hadda waxa cusub oo aan rabo inaan idinla wadaago, horena aan idinkula wadaagay, waa guryihii uu dhisa qeyb ka mida. Guri aan hore idiin tusiyey ee ka koobnaa afar qol, musqulo, kushiin, fadhi, waasacan ahaa cabirkiisa, kambaniga sameeyey baa maxaa la dhahaa sameynaya qiimo dhimistan. Inaad marka ka faa-idaan, maadaama mar walba muuqaalada aan idiin soo bandhigayo aniga aan kala jeedo inaan adinka wixii faa-iide aan u arkay inay faa-iide idinkugu jirto inaan idinku baraarujiyo. Soomaaliya ha noqoto oo ah saldhigayga iyo meeshaan oo inta aan joogo aan idiin soo bandhigi doono haddii Ilaahay qadaro waxyaabaha aan u arko maslaxa inay idinkugu jirto oo aada u baahan tihiin. Dad badan oo adinka idinka midana ay u baahi qabaan. Dadkuna isku dooq iyo isku go-aano ma aha, laakiin muuqaalo horena waa aragteen, kanna waa aragteen. Buildingkan ama dabaqan hadda aa arkaysaan wuxuu ku yaalaa South C, waa kaa idin tusinayay. Kaamiradan hadda hoos uga qabtay waa dhammaad, keliya waxaa u dhiman in la nadiifiyo. Bisha 10aadna furayaashiisa waa la wareejinayaa. Dabaqan qaabka loo dhisay waan idin tusiyey, sambalka guryihii uu ahaa oo aan ugu talagalay inaad aragtaan, waad aragteen. Hadda banaankiisa anigoo banaanka joogaa kaamirada ku qabtay, waa 13 biyaano ee diyaarsan. Wuxuu ku yaalaa South C, waxaa la yidhahdaa Tahet. Asagana macluumadiisa hore waa u haysaan oo hadda macluumo idinkaga dhiman oo aad raadinaysaan uma malaynayo inay jirto. Qeybtan hadda South C ku taala, qeybta hoose oo dhan waxaa ku yaala dabaqan aad hadda ujeedaan. Qeybtiisa hoose waxa weeyaan masaajid, madarasooyin qur-aan iyo baakin baabuur iyo dukaan. Intaas waa hoos. Wixii ka koreeyana waa guryaha la degan yahay amaba la gatay. Gurigan intiisa badan waa la qaatay, wax yar baa ka haray. Waxa yarkaana kolley inta calaf ku lahayd baa dhiman oo waa la qaadan doonaa Ilaahay hadduu qadaro. Asaga macluumadiisa South C uu ku yaalaa, Madiina State dhabarkeeduu ku yaalaa, waxaana la yidhaahdaa Taahid. Macluumo kaleeto oo aa uga baahan tihiin oo aan isdhihi karo baahi ay u qabaana uma malaynayo inay jirto, sababtoo ah gudihiisa waxaan idinkugu sawiray si quraanshada dhulka taala aa arki kartaan oo micnaha waxba idinkama hakranin. Qaybta kaloo aan rabo inaan idin tusiyo, qaybtan way ka weyn tahay, wayna ka yara casrisan tahay, wayna ka lacag badan tahay, sababtoo ah shay walbo qiimaha uu joogo waxaa ka turjumaya qaabku u yaalo, macnaha qofka qaabkuu qiyaasan karo. Shaygu hadduu qaali yahay, bimacnaa kii hore aa aragtay wuu ka waasacsan yahay waay. Ee wax kaleeto tay ahaan waa isku mid, hal kambaniyaa sameeyey oo dhisay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sida kale. Qaybta kaloo aan rabo inaan idin tusiyo waa qaybtan, waxay ku taalaa Riyaara. Waa dabaqan hadda dhisan oo aan kaamirada idinkugu qabtay. Wuxuu ka kooban yahay 15 biyaano, bimacnaa kii hore wuu ka wen yahay. 15 biyaano ka kooban yahay. Waa kan soke, kan shishe ee xiran ma ahan, waa kan soke furan. Asagana dhismihii baa ku socda, laakiin kambanigu hadda wuxuu fasaxay in la iibiyo oo hadeertaan in dadka lacagaha laga qabto lasii iibiyo si dadku ay ugu kala hormaraan qeybaha ay rabaan. Macnaha haddii la yirahdo hadhow markii la dhameeya hal mar la fasaxayaa, xoogaa yara waa waxaa ka fiican in dadka loosii fasaxo inay iibsan karaan si lacagahana ay iskaga sii bixiyaan, qof walbana meesha uu rabuu haminaya uu ku helo. Qeybtan ayadana waxay u dhisan tahay, qaabkay u dhisan tahay naqshad inaba aan caadi ahayn. Muuqaal dhammaystiran ayadan idinkaga soo diyaarin doona haddii Ilaahay qadaro. Warbixinteeda iyo muuqaalkeeda waa arki doontaan wax badan ee kii hore uga duwan tahay.
Oo wuxuusan kii hore lahayn bay qeybtaanu leedahay. Meeshaan hadda aan imaaday waxa weeyaan xafiiska meeshuu ku yaalo ama kambaniga Marwa meeshuu ku yaalo. Kambanigan qaabka uu wax u dhiso iyo horumarka uu sameynayo, kolley aniga hadda inta aa arkay waxaa isleeyahay waa number one, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lama xaqiro wax walba sida ay yihiin inaan idinkugu sheegana waajib isaaran waaye, sababtoo ah muhiim ma ahan inaad adiga rabitaankaaga dadka aada u gudbisay. Waxaa muhiim ah waxa xaqiiqada ah, ama rabitaankaaga ha noqdaan ama yayna noqonin, inaad u bandhigto. Ayagu markaa khiyaar bay u leeyihiin inay qaataan iyo inay ka tagaan. Dadka inta badan warkoodu waa su-aal iyo maxaa la dhahaa, waa rabnaa, niyadday ka jecel yihiin. Laakiin inta niyadda ka jecelna hadday xoogaa gacantii ka yara adag tahay, waxaan leenahay nolosha sideedaba qofka bini-aadanka hadduusan go-aan lahayn, adduunyadaa ka daba wareegta. Qofku wuxuu wax ku noqon karaa, ganacsigiisa ku horumari karaa, number one inuu go-aan leeyahay. Qofaan go-aan lahayn ganacsina horumar kama sameyn karo, nolol kalena horumar kama sameyn karo. Waayo markaad waswaasto, aad tiraahdo niyaho meeshaan ma kataama, iska daaya, ma sameeya, maya maya, adi taa qof muslinaha tahayba Ilaaha kaaga gargaaray. Ilaah wuxuu yiraahday, Nebiga sal Alla alay wasalam saxaabadiisa wuxuu baray istikhaara, ducaa istikhaara, inaa qofka bani aadanka istikhaareeyo. Ducada istiqaarada waa duco yar laakiin macno weyn ku fadhisa. Haddaad istikhaareyso oo hadda guryaha idiin soo bandhigay, dadka igu xiran qeybo badan oo kamida waa rabnaa bay yiraahdeen, waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa. Laakiin qofka waxaa dareemayaa xoogaa in wixiina uu rabo yaro go-aanka uu qaadan lahayna uu micnaha gadaal inuu ka baqanayo. Ma loo baahno. Qofkan wax markuu sameynayo waxaa la faray washaawirhum fi lamri, macnaha arinka in uu dad kale kala shuuray, inuu yiraahdo meeshaana rabaa inaan gato, waxaani waxaanaana ku dooqday oo micnaha aan ugu xishay, ka warama. Dadka markuu la tashto, dadka weliba uu la tashanayo waa inay noqdaan dad maslaxadiisa rabo. Dadka qaar waxaa jira dabamaradaada le isaga kaa daba wareejinaya, shuurada dhanka kale kuu aadinaya. Qofku markuu taa sameeyo waxaa laga rabaa inuu istiqaareeyo. Ducada istiqaarada Xusni Muslimkay ku qoran tahay, qofku internetku ka heli kara hadduu weydiiyo: Allahuma inii astakhiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdir walaa aqdir watacalam walaa aclam waanta calaamu lguyuub. Allahuma in kunta taclam ana hada alamr khayra lii fi diinii wamacaashii wacaaqibatu amrii, aw qaala caajilihi waaajilihi, faqdurhu lii wayasirhu lii ثuma baarik lii fiih. Wain kunta taclam ana hada alamr shara lii fi diinii wamacaashii wacaaqibatu amrii, aw qaala caajilihi waaajilihi, fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur liya alkhayru xaythu kaana thuma ardinii bih. Bimacnaa ducadaas Ilaah baa ku dhaartay qofku markuu aqriyo. Anigu horta maa min shay-in ma jiro ilaa waan sameeyaa, anoon istiqaaro sameynin tallaab ma qaadi karo. Qofka markuu ducadaas aqriyo wax weyn baa iska bedelay. Ducadaas aqriso, laba ragcoo sunnaa duko, Ilaaha isku xirtay. Ducadu maxay tahay macnaheeda? Micnaha tala saarasho dhabaha Ilaahay tala saaratay, xoog iyo xeelad waxaa haysa Ilaaha u dhiibatay. Danna waxaa dhahday: yaa Rabbi, wax awooda malihi, waxaan haddii khayr iyo maslaxo iigu jirto iwaafaji, iina fududay wadada ku qaada lahaa ii fududay, haddaysan iigu jirin yaa Rabbi iga qabo, iga leexi, ii sahal wax ka khayr badan, waxaana iseeji. Ilaahaad isku xirtay. Qofna ma hoogo tawakala cala Allah. Qof Ilaahay tala saartana ma hoogo. Iska daaya bilaahi calaykum waswaaska, shakiga, ma sameeyaa, ma ka dhacaa, maya. Nolosha sideeda waxay rabtaa casiima, inuu qofku go-aan yeesho iyo in waxa uu dhahayo waan rabaa inay dhab ka yihiin. Haddaysan dhab ka ahayn, adna ha iswareerin, anagana hana wareerin. Aniga waxaan sameynayaa waa bandhig. Qofka hadduu ku qanca ha qaato, hadduusan ku qancin ha iska daayo. Laakiin haddaysan wixii rabitaan ka ahayn awoodin, yuusan iswareerin, waqti dhan ha iska bixinin, dadna waqti ha ka bixinin. Maalinta usoo diyaar garowdid, maalinta su-aalaha la imaaw. Inta badan waxaa aragnaa dadku inay su-aalo uun ku weydiinayaan, markii aad wax walba uga jawaabto oo wixii uu qancane inuu ku odhanayo hadda hadeertaan diyaar ma ihi. Haddaadan diyaar ahayn adeer hana wareerin, adna ha iswareerin.
Qof walba waxaa dareemayaa mashquul ku yaro filan inuu haysto oo adduunyada ayadaa wada mashquul ah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.